Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jibinayeen dufcaddii 18aad ee Jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo waramayaa muddo 2 toddobaad oo uu dibadda uga maqnaa Puntland inuu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay imtixaano ka qaado garsoorayaal iyo kaaliyaal cusub oo ka howlgali doona maxkamadaha dalka. Wasaaradda amniga Puntland waxa ay soo bandhigtay ciidamo cusub oo la sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan ammaanka caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Wararka caalamka iyo qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay muwaadin u dhashay wadanka Faransiiska uu sameeyey rikoor ah in uu yahay qofka keligii duuli karaa oo isaga gudbay Ingiriiska iyo Faransiiska badda u dhexaysa, ayaa Shiinuhu waxa ay sameeyeen tartan iyana ay ku muujinayaan awoodda waddankaasi ee technolojiga, iyagoo soo bandhigay dhowr qof oo ku hawada ku biibaya sida diyaarad oo kale.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii 18aad ee Jaamacadda Camuud. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 18aad ee ka qalinjabisa jaamacadda faca weyn ee Camuud, taasoo ay sanadkan ka baxayeen in ka badan 970 arday, kuwaas oo wax ka kala bartay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddani Camuud. Halkani waa hoolka loogu talagalay inay ka qabsoonto xalfadda qalinjabinta dufcadda 18aad ee ka baxaysa jaamacadda. Waxaa goobjoog ah ardayda kala duwan ee ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddan, waalidiintooda iyo weliba qaar ka tirsan haldoorka waxgaradka. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey barbilow waxaa goobtaasi ka hadlay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixiyey, ugu dambayntiina hambaliyo u diray guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed.
Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqaddu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweynayaasha hortaagan inaa buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kuliyaddaa tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaa haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waxaa kaloon idinsii faraynaa, intaa halka joogteen isqabqabsi maydaan adag, qabiil lagu dhaadanaya maydaan adag, iyadoo la isdilaya maydaan adag. Nin qof wiil ama gabadh halkaas socda maanta oo qabiil loo soo baray ma jiro. Waxaa laydiin soo baray ubad aad tihiin, waalidiintuna maanta joogta, iyo Madaxda dalka udu joogtaan oo cashuurtii dalka wax idinku soo barayay intaas oo muwaadin ahaan la idinku soo baray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay hambalyo la wadaageen ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddani Camuud.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay.
Waan idin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaarsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay, hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.
Guntiya gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana ardayda qalinjabinaysa hambalyo u diray madaxweynaha ummadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan ay hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yiri jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan baynoo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxaa haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Jaamacadda Camuud.
Madaxweynaha Puntland oo muddo 2 toddobaad ah howlo shaqo uga maqnaa Puntland dibaddeeda ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe. Wariyaheena Samiir Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda, baarlamanka iyo maamulka degmada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo soo dhaweynta kadib warbaahinta kula hadlay aqalka martida garoonka ayaa sheegay in madaxweynuhu safaro kusoo maray dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, wax badanna uga soo qabsoomeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Arbaca, 11-ka Sebteembar 2019, halkan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhoweyntiisa waxaa maanta hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha garsoorka, saraakiisha ciidamada ee dowladda Puntland ayaa iyana joogay iyo dadweyne kale. Dhammaanna waxay u dhacday soo dhaweyntu si aad u wanaagsan. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhaweynta madaxweynuhu ay dhacdo dalka dib ugu soo laabtay waa toddobaad taariikhiya ee reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad la isu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabca isna indhaha adduunka haatan ay kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimi iyo madaxna ay isugu iman doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya warbaahinta Puntland meel walbay joogaan iyo siday mar walba door uga qaataan tebinta dhacdooyinka tooska ah iyo sida wararka ay usoo gudbiyaan guud ahaanba warbaahinta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Munaasabad lagu taageerayey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug si maamul dadku ay ku mideysan yihiin halkaa looga dhiso Ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaaladaasi. Haddaba magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo howlo shaqo halkaa u jooga. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Dhibkayo waxyeelada waa inaynu dhaafnaa. Dhibkayo waxyeelada waa inaynu dhaafnaa.
Munaasabadan lagu taageerayay dadaalada dib loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka iyo haweenka oo munaasabada ka hadlay ayaa ka mahadceliyey dadaalada dowladda federaalka ee dib loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan taageeraynaa guddiga dib u heshiisiinta ee ku sugan Galmudug oo guddoomiyaha u yahay Doctor Baadiyow. Waanu mahad celinaynaa u dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen, soo kormeeridda aad soo kormeerteen gobollada Galmudug ama degmooyinka, sidaas ugu keenteen beelihii Galmudug oo 11-ka beelood ahay, saas ugu keenteen aan kaga mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre mahadi ha ka gaarto wax aan qolooyinkii ka horreeyey qabanuu qabtay. Waad ogtihiin dowladdan dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud, deegaankan hadda annagu aan joogno deegaan baragshar gaaruhu saaran yahoo go'doona ayay ka dhigtay.
Intii kale oo Soomaaliya hantidii ay laheyd shakhsiyaadaa haysta, dad madaxaha gatay, dad madaxaha degay, qarannimadii waa loo diiday, ummaddii in loogu shaqeeyo waa loo diiday. Dadkii sidaas yeelay oo waxaa sharafta badan oo quruxda badan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey oo u hibeeyey oon sharuud ku xidhin, in loo abaalgudo, loo mahadiyo, hormuud looga dhigo Soomaaliyay mudan yihiin.
Anigoo ka soo jeeda Nabad iyo Nolol, waan taageersanahay, waayo sida quruxda badan oo ayatiinkanaga aad uga fakarteen, dadaalka aad ugu bixiseen, waan ku mahadsantiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo, ra-iisul wasaaraha ha ka siiyo, madaxweynaha ha ka siiyo. Qashici badanaa lasoo maray lagana soo tegey.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali ayaa sheegay in Galmudug ay ka hartay dowlad goboleedyada inteeda kale.
Waxaan u baahannahay, waan ka harnay dalka intiisii kale, waxaan ka harnay maamuladii kale, waxaan u baahannahay wakhti kooban inaan soo kabanno. Arrintaasna waxaan isleenahay waxay ku suurtogeli karaysaa maamulka halkan ka dhismaa iyo dowladdu inay wada shaqaynayaan. Sidaas ayaan xuquuqdii iyo wixii aan lahayn uga heli karnaa dowladda Soomaaliya. Taasna si gaara ayaan uga dardaarmaynaa. Waxaan bogaadinaynaa oo aan garab taagannahay heshiiskii maamulkii halkan ka jiray iyo dowladda federaalku ay galeen.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Bashiir ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay madaxweyne la shaqayn kara dowladda federaalka.
Si rasmi ah u garab istaagaynaa dadaalka dowladda federaalka ay ka wado Galmudug. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin. Culummaduna waa culummadeennii, waa raggii halkan juhdiga badan ku soo bixiyey. Wixii aad kula ballanteenna insha Allahu ayagoo bisil oon ciirin yihiin inaad farta ka saartaan una dhammaystiri doontaan aan rajaynaynaa Ilahay idankiisa. Caawa bulshadu waxay xor u tahay fikirka ku saabsan madaxweynaha mustaqbalka ay rabaan inay ka hadlaan. Haddaan sii bilaabo, waxaan leenahay waxaan u baahannahay madaxweyne Galmudug hanta, Soomaaliyana ku xidhan madaxdeeda qaranka. Annagaa khilaaf waa nala haray, annagaa kala qaybsanaa waa nala hartay. Maanta waxaan leenahay bannaankan joognaa, shaksi annaga na samata bixi kara, Soomaalida kale nagu xiri karaan diyaar u nahay insha Allah. Soo saas maahan? Waxaan kaloo
Inay helaan qof reer Galmudug samata bixi kara, qof reer Galmudug mas-uuliyaddeedii hogaaminteeda qaadi kara, markuu qaadana mas-uuliyaddii aan meel cidlaa kula habaabine kula shaqeeya, maadaama dalku federaal yahay, dowladda federaalka kula shaqeeya, ogol u ah, la shaqayn kara, bulshadan adeega u soo celin kara ayay runtii reer Galmudug ka fikirayaan.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Magaalada Dhuusamareeb.
Jaamacadda Horseed oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay qaaday imtixaan ay markaasi ku kala ogaanayso heerkooda aqoonta arday badan oo soo weydiisatay inay ku biiraan jaamacaddaasi, iyadoo tirada ardayda ay gaarayso 1700. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa in ka badan 1700 oo arday ah kuwa oo u fariistay imtixaanka tijaabada ah ee jaamacadda caalamiga ah Horseed si ay ugu biiraan kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu ka kooban tahay. Imtixaankan ayaa laga qaadaa ardayda doonaysa in ay ku biiraan jaamacadda kadib marka ay soo dhammaystaan heerka waxbarashada dugsiyada sare. Imtixaanka tijaabada ah ee jaamacadda Horseed oo sanad kasta marka la gaaro xilligan laga qaado ardayda iska soo diiwaangeliso jaamacadda ayaa ah mid looga gol leeyahay in la hubiyo heerka aqooneed ee ardayga. Marka uu soo dhammaaday tijaabo aqooneedka jaamacadda caalamiga ah ee Horseed ayaa madaxa arrimaha ardayda iyo diiwaangelinta jaamacadda Horseed Yaxya Xuseen Maxamed ka warbixiyey ardayda u fariisatay imtixaankan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa jaamacadda caalamiga Horseed u fariistay imtixaanka qubuulka arday gaaraysa tiradoodu 1708 arday sanad waxbarasheedka 2019 2020. Ardayda soo dooratay jaamacadda caalamiga Horseed waxaan u rajayneynaa guul iyo horumar. Ardaydaas oo information badan ka qaateen xafiisyada jaamacaddu waxaan u rajayneynaa mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo horumar, waana u mahad celinaynaa, waxaanu leenahay kusoo dhowaada jaamacadda caalamiga Horseed.
Dhanka kale waxaa dareenkooda Somali Cable la wadaagay qaar ka mid ah ardayda gashay tijaabo aqooneedka ay jaamacaddu ku qaadanayso ardayda sanadkan.
Maantana waxaan ku faraxsanahay jaamacadda Horseed inay noo qabatay imtixaan qabuuli ah. Mar weliba waxaan leeyahay jaamacadda Horseed hambalyo. Mar weliba mar hore ayaan ku fikiraya inaan jaamacadda Horseed kusoo biro. Maantana waa ujeedaa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Magacayga waa Ikraan Guuleed Cali oo kusoo biiray jaamacadda Horseed University. Dabcan hamigeyga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo maadaama aas kasoo baxay sanadka dugsiga sare kasoo baxay jaamacadda kusoo biirayo. Midda kale waxaa ku faraxsanahay maanta inaan imtixaanka galo.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Isla waqtigan waxaan ka soo baxay imtixaankii qabuulka ah oo noo qabatay jaamacadda Horseed International University. Waa jaamacad caalami ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo biro jaamacaddani. Aniga walaalahayga dhammaan imtixaanka waa isla soo wada galnay. Waxaan rajaynayaa inaan kusoo wada guulaysan dhammaanteen aniga walaalahayga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida weyn ay ugu soo dhaweysay Haji Ayub Horseed University. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, dareenkayga ma soo koobi karo farxadda maanta meeshay marayso. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro ardaydan sida u badan aa ujeedin.
Imtixaanka u fariistay qabuulka jaamacadda Horseed aad aan ugu faraxsanahay. Macallimiintan soo dhaweysay iyo macallimiintii madaxda jaamacadda Horseed, maanta aad aan u faraxsanahay maadaama jaamacadda Horseed kusoo biiray.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo cusub oo la sheegay in ay qeyb muhiima ka qaadan doonaan amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan Puntland nooga soo diray.
Wasiirka amniga Puntland, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamada loo xilsaaray tayeynta ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Howlgalkan aan la cayimin waqtiga uu qaadan doono ayaa waxaa lagu beegsan doonaa shacabka iyo ciidamada hubka ku dhex wata magaalada, dhalinyarada ku howlan falalka ammaan xumo iyo soo celinta bilicda caasimadda. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda uu howlgalkani u leeyahay caasimadda.
Waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan marka laga reebo askari ku jira hawl qaran. Istaafyada ay wataan madaxda dowladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan, ee maaragtay hub yar oo aan muuqan mooyaane aan qoryo waaweyn magaalada la marin. Magaalada dhexdeeda lama ogola in qori lagu qaato, lama ogola baabuurta tiknikada ah oo maxaa la yidhahdaa magaalada dhexdeeda maraysa, suuqa qaadka tegaysa, wax ka qaadanaysa inay dib dambe u dhacdo lama rabo haddii Rabbi idmo. Burcadda dhulka caadaysatay inay dadka ku qabsato iyadana waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in meel gacan adag lagu qabto. Meelaha magaalada Dowladdu leedahay ama waddooyinka ah ee maxaa la yidhahdaa waxyaabaha sharci darrada laga dhistay ama hay-adaha dowladda ee maaragtay hareerahooda iyo dacahooda oo dhan la geliyey, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba aan ku habboonayn oo dhismayaal sharci darro ah, iyagana insha Allah waa la bannaynayaa haddii Rabbi idmo.
Dambiilaha la rabo in laga xasiliyo caasimadda iyo askariga aan waajib shaqa ku jirin ee isagoo hubaysan ama qoryihii wata ama tiknikadii wata caasimadda dhexdeeda la maraa isku mid bay noqonayaan.
Taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo booliiska Puntland ayaa ciidanka howlgalka fulin doona kula dardaarmay ilaalinta anshaxa iyo xuquuqda shacabka.
Ma ku ridi kartid dadka, laguma handadi karo qori staag anaa amniga tayeynta caasimadda anaa laguma. Qofka si tartiibaa wax loogu sheegaya, qofka khaldan waa la qabanaya, hadduu isa soo taago waa la arkaya, taliyahaagaa amraaya, laakiin aduu xabad iska ridi maysa. Lama oggolaanayo qori sharci darro ciidankaa doontay ahow magaalada lagu maraya lama oggola, marka laga reebo ciidanka shaqada ku jira. Ninka mas-uul la socdaa hadduu mas-uulkii saaran yahay gaariga waa gaar, laakiin haddaan mas-uulkii la socon ee intuu guriga tago soo aado halkaa meesha qayilaadda soo aado waa la qabanaya. Cid kasta oo dhulboobana waa la qabanaya. Dhulboob waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Mukhaadaraadiista waa la yaqaanaa, waa tirsan yahay. Ciyaalka mobaylka waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Hebel iyo hebel iyo waa lagu soo biiraayo, dee hadba qolo walba xabad xabad iyo laba laba iyo iskaga soo biiraan, laakiin dad tirsan oo la yaqaan wey, dhammaan waa la qabanaya. Laga bilaabo barxadda ilaa waddada 30-ka saa u soo jiiray, xaggana ilaa Rugsan iyo kabarada yaalla, intaas waa la qaadaya. Marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya, waa la qaadaya, ma jirayo marfish. Dadka qaadka gada oo qaadka ka shaqaysta waxaan leenahay guryo kiraysta.
Waxaa loo baahan yahay in si asluubsan oo xurmaysan oo akhlaaq leh loola dhaqmo dadka. In lagu boodo oo la handado oo la dhibaateeyo dooni mayno. Qofkii dhibaato la yimaada oo isagu fulin waaya waajibaadkii laga rabay, haddii qofkaas tallaabadii ku habboon baan ka qaadayna.
Ugu dambeyntiina wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa tilmaamay inaysan cidna uga haybaysan doonin sugidda ammaanka caasimadda, isagoona mas-uuliyiinta dowladda uga digay inay ku lug yeeshaan falalka ammaan xumo.
Magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay, laakiin innaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shacabkii magaalada ku dhaqnaa iyo ciidamadii baa waxaannu u muujinnay inay magaaladii tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn. Markii magaalada gudaheedii teknikadii lagu kaxaystay oo magaalada gudaheeda qoryihii waaweynaa lala dhex maray oo magaalada gudaheeda ciidan aan shaqo ku jirin nin walba uu degta saartay qorigiisii, ama tuuta ha wato ama dhar carabiya ha wato, waxay u muuqatay goob furin ah oo dagaal ka jiro. Waxaan rabnaa marka magaaladu waxa ay mudan tahay iyo maqaamka ay leedahay inaynu muujinno. Waxaannu rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inay garab ku siiyaan ciidamada tantayeynta amniga caasimadda iyo cidda loo xil saaray in la fuliyo awaamirta soo baxday, inaysan dhicin mas-uul isagu qayb ka noqda amni xumada dalka iyo caasimadda, inaysan iman mas-uul ciidan tuuto wata iyo qoryo wata lagu arkaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa bilowday inay imtixaan ka qaado garsoorayaal cusub iyo kaaliyayaal ka howlgeli doona maxkamadaha dalka. Wariyaheena Salebaan Xaaji Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhowaan bulshada usoo bandhigtay fursado shaqo oo la xiriira jagada garsoore iyo kaaliye garsoore oo ay qaadanayaan maxkamadaha dalka. In ka badan 1000 qof ayaa codsaday fursadaha shaqo oo ay soo bandhigtay maxkamadda sare ee dalka. 215 qof ayaa Arbacadii maanta u fadhiistay imtixaan laga qaadayo sharciyaqaanada codsaday jagada garsoore iyo kaaliye garsoore ee ka bannaan maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee dalka. Maxkamadda sare ayaa dooneysa 90 qof oo 40 ka mid a loo qaadanayo garsoore, halka 50 ka midan ay noqon doonaan kaaliye garsoore. Imtixaanka maanta loo fadhiistay ayaana lagu kala saari doonaa 215-ka sharciyaqaan ee codsaday shaqada ay soo bandhigtay maxkamadda sare. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa daha furay imtixaanka maanta ay u fadhiisteen sharciyaqaanada codsaday fursadaha shaqo ee maxkamadda.
Maanta waxaa halkan imtixaan u fadhiisanaya 215 tartame Oo u tartamaya 40 jago oo garsooranimo oo loo qaadanayo maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, sida degmooyinka gobolka iyo rafcaanka. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay. Hawshan waxay soo martay heerar kala duwan oo ay ugu horeyso in laga wada hadlo sidii ay u suurtogeli lahayd in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal u adeega bulshada, si ay bulshadu u hesho adeegga cadaaladeed ay u ooman tahay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo isagu runtii aqbalay oo nala gartay baahida loo qabo in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal, ballan qaadayna in miisaaniyadda lagu daro. Marka waa halkay ka soo bilaabantay weeye. Intaa kadib waxaa la sameeyey in la baahiyey oo websaydada iyo joornaalada iyo raadiyada lagu baahiyey, dadkuna ay soo abalegareeyeen si furan oo qofna cid aanay keenin. Qof walba markuu arkay baaqii ama applicationskii, uu isagoo madax bannaan oo aan xildhibaan wadin oo aan oday wadin oo aanu qof kale wadin inuu isagu soo dirto CV-giisa iyo codsigiisa, kadibna lagu soo saaro liiska gaaban ee imtixaanka u fadhiisanaya.
Gudoomiye Baashe ayaa sidoo kale ka hadlay ujeedka imtixaanka loo galayo shaqada ay maxkamadda soo bandhigtay.
Runtii ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahayna waxaa ka mid a kow, marka koowaad, in loo sinaado fursadaha dalka ka bannaanaada oo ummadda Soomaaliyeed fursad kasta oo soo baxda, ama ha noqoto mid shaqo ama mid kale ha noqotee, gaar ahaan inta annagu aanu mas-uuliyaddeeda hayna ee garsoorka ah, in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaato, inay si furan ugu tartamaan, inay noqoto maxaad garanaysaa ee aanay noqon yaad garanaysaa, si loo helo garsoorayaal iyo kaaliyaal xirfadlayaal ah, aqoon leh, waayo aragnimo leh, alla ka cabsanaya, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega si cadaalad ah oo madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo daah furan oo sharciga oo keliya ta ku shaqaynaya.
Qaar ka mid ah dadkan qaanuunka bartay oo maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso maxkamadda sare oo la hadla Somali Cable TV ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada imtixaanka ay gelayaan.
Kadibna waxaa ii soo baxday inaan imtixaanka geli karo. Rajadii 100% waxaan ku kalsoonahay, aan rajanaa inaan soo bixi doono insha Allah.
Cabdiraxmaan Cabdulle Idris Marcadde. Waxaan u fadhinaa imtixaanka garsoorayaasha ay qaadayso maxkamadda sare ee qaranka. Marka waan fadhinaa, guushana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Si inta hadda aan noo muuqato, waxay noo muuqato in ay si wanaagsan oo daahfuran oo hagaagsan inay ay tahay. Iyadana waan rajaynaynaa inuu sidaa ku socoto, sidaa ku dhammaato haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waxaana kaga mahad celinaynaa intii soo abaabushay oo ilaa heerkan soo gaarsiisay. Idinkana waad mahadsantihiin.
Salebaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha saadaasha hawada Somaliland ayaa soo saaray digniino uu dadka uga digayo 3da maalmood ee soo socota in laga yaabo roobab xoog leh inay ka da-aan deegaanada Somaliland. Haddaba waraysi gaara uu siiyey Somali Cable waxaa noo qaaday waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa. Faysal ayaa warbixintan kooban nooga diyaariyey waraysigaasi.
Cabdiqani Yuusuf Galeed, agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo sidoo kale saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ee waxa uu usoo jeediyey shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada galbeedka, dhankooda inay xadidaan safarkooda dhanka dhulka, isagoona ka digay roobab lixaadle oo uu tilmaamay in saadaashu sheegaysa inay kusoo wajahan yihiin goboladaasi. Sidaana waxa uu agaasimuhu ku sheegay waraysi gaara oo TV-ga Somali Cable ku siinayay xafiiskiisa xarunta wasaaradda beeraha.
Runtii waxaa kaloo cusub maanta iyo beri, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo saa dambe dalka waxaa ka jira runtii isu socodka xawli buu runtii waxa weeyaan aad iyo aad u yahay. Waxaa di'i doona maanta iyo beri, haddii Ilaahay yidhaahdo, roobab fiic fiican baa di'i doona, siiba maanta oo bishu tahay 11. Waxaan rajeynayna roob fiican inuu ka da'o gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybo ka mida gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeexba. Runtii sidaynu la wada soconno, marka loo eego dhinaca socdaalka, goboladaasu aad bay maanta iyo beriba samxadooda u badanaysaa. Maanta waxaa qalin jabinaysa jaamacaddii Camuud. Dad fara badan baa runtii waxa weeyaan Hargeysa iyo Gabiley ka baxay, gelinka dambena soo socon doona. Marka runtii dadka waxaanu faraynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan in dadkaas marka waxa weeyaan la badbaadiyo oo roobka maanta da-aya gelinka dambe dadku ay la socdaan, ayna iska ilaaliyaan dooxyada u dhexeeya laga soo bilaabo Boorame ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Hargeysa, daadadka inay iska ilaaliyaan. Siiba dadku shacbiga ah runtii waxa weeyaan inay aad iyo aad uga feejignaadaan Oo daadadka roobkaasi keeni doona la iska ilaaliyo. Siiba roobka ayaa maanta aada u badan. Berri insha Allahu roob baa sidoo kale di'i doona. Jaamacaddii baa qalin jabinaysa Gabiley. Markaa runtii waxa weeyaan dadku mar walba ha feejignaadaan, ha la socdaan roobabka gelinka dambe di'i doona, transitkooda si ay marka waxa weeyaan gelinka hore usoo dhameeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Saa dambe laftirkeeda wax laga yaabaa ama Sabtida saakuub haddii Ilaah yidhaahdo, markay jaamacadda Burco qalin jabinayso inay dad Boorama kasoo baxaan oo Burco marka wax weeyaan u taraafalaan. Marka runtii aad iyo aad waxaan ugu boorinaynaa dadka, gaar ahaan dowladda inta ku shaqada leh shaqooyinka wadooyinka iyo marka wax weeyaan ilaalinta nabadgelyada, in hawshaa loo feejignaado ayaan runtii wax weeyaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa. Dadka laftarkooda, naftooda, ehelkoodaba ay u turaan, maadaama farxado ay la wadaagayaan dadkii ehelka iyo asxaabta ahaa ay la wadaagayaan. Runtii haddana waxa weeyaan inaan naxdinta inagu imanaysa iyo layska ilaaliyo, oo waxa weeyaan runtii roobabka layska ilaaliyo, daadadkaasiiba gelinka dambe dhuldaadaadka ama waxa weeyaan boholaha ama togoga waaweyn runtii waxa weeyaan ka rogmanaya in aad la isaga ilaaliyo ayaanu ku boorinay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka.
Sidoo kale faahfaahin hordha ka bixiyey khasaarihii tirada badnaa ay geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee dhowrkii toddobaadii laga soo gudbay ka daayay gobolada dalka iyo sidoo kale sida ay ugu kala badnaayeen deegaanada Somaliland.
Eegno roobkii guga ee ka da'ay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan, wuxuu ahaa, Faysal, roobkii ugu badnaa dhowr iyo tobankii sannadood eena soo dhaafay. Runtii roobkaasu gaar ahaan wuxuu aada ugu sii badnaa gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa laftarkeeda. Roobkaas runtii wuxuu geystay xoogaa khasaare ah ayuu roobkii guga weeyaane. Wuxuu u geystay gobolka Maroodi Jeex qaybo ka mid a, sida magaalada Hargeysa, gobolka Togdheer iyo marka wax weyaan gobolka Sool. Runtii markaynu eegno roobkii karanta, isaga laftarkiisu wuxuu ahaa roob aada iyo aada u fiican. Roobka karantuna waa roobka inta badan ka da'a gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii roobkaasu aada buu u wanaagsanaa. Roobka laftarkiisa markaynu eegno xadigiisa ahaan, runtii waa roobkii ugu badnaa muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd. Runtii meelaha qaarkood wuxuu gaadhay 260 ilaa 270 milimitir. Waa roobkii xagaytada ama dayr karanta loo yaqaano ee gobolada galbeedka oo keliya ka da'ay. Runtii markaynu eegno saadaasha roobka dayrta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inagu soo socota, runtii roobka waxaynu filaynaa insha Allahu biidni Illahi kariim inuu bilaabmi doonto roobka dayrta weeyaane bishan aynu ku jirno ee Sebtembar dhammaadkeeda ilaa bisha Oktoobar. Runtii Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajaynaynaa roobkaas inuu noqon doono roob aada u wanaagsan oo normal ah. Runtii waxaa caado ah roobka dayrtu wuxuu ka da'aa inta badan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka da'daa dayrtu, maadaama dabaysha turaabida loo yaqaano afka Soomaaliga ay kasoo qaado badweynta Hindiya. Runtii waxa weeyaan wuxuu aada uga di'i doonaa gobolada bariga, siba gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, waana inta badan dhulka ay dayrtu aada iyo aadka ugu badan tahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa cabsi weyn ka qabaa in saameyn uu ku yeesho ganacsigooda roobab mahiigaana oo la filayo in guud ahaan ay ka da'aan geyga dalka Soomaaliya. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Roobabka dayrta ayaa ka curtay qaar ka mid ah gobolada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan mararka roobabku da'aan, iyagoo sheegay in ganacsigoodu hoos u dhaco waqtiyadan oo kale.
Walaal, marka hore anoo ku bilaaway magacayga Maxamed Cali Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay in telefishinka Somali Cable uu noogu yimaado goobteena ganacsiga, gaar ahaan dhalinyarada ku ganacsato marshabiyeedyada Xamarweyne, suuqa Xamarweyne. Su-aashaada ah markuu yimaado roobka sidee baa ay noqotaa marxaladda ama saameyn nooce uu idinku yeeshaa roobka? Runtii saameyn aad iyo aad u ballaaran oo nagu yeeshaa. Waxaad dareemi kartaa in 30 sano waddankan uu burbur ka jira, meelihii ay mari jireen biyaha, bulaacadihii qaadi jiray oo kale badda ku shubi jiray way xirmeen, maadaama dalka uu soo maray muddo 30 sana ah dowlad la'aan ah. Annagana saameyn aad u ballaaran oo nagu yeeshay roobka, sida ganacsigeeni ha noqdo oo istaagay, gaadiidkii oo kale markuu waddada marayo biyihii ha fadhiyo, fash markuu siiyo kale dadkii bulshadii, qofkii masaajidka u socdoo kale hadda marwaas oo kale asoo daahira ee biyihii ku hallaabaan.
Runtii hadda waktigaan taaganay waxaa lagu jiraa wakti roobaad ah. Roobabka noocan oo kaleana waxyaalo badan faa'iidana way leeyihiin, khasaarna way leeyihiin. Faa'iida ay leeyihiin waxaa ka mid ah, yacnihii roob sideeda baa loo baahan yahay, waana muhiim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaa in ka badan oo kale roob inay noo da'do si waddanku u noqdo barwaaqo.
Dadkuna waxoogaa u qaboobaan, dhulkuna u qaboobo, barwaaqana loo helo. Khasaarna way leeyihiinoo muddooyinka waktigan oo kale ah khasaare ay leeyihin waxaa ka mid ah jidadkii oo noqda iyakuna dhiiqa noqda, biyihii oo isdaba socda, dadkii oona mari karaynin. Caqabad annaka ay nagu tahay oo xagga ganacsiga ay ku tahay dhiiqadaas iyo rafaadkaas ka jira suuqa dhexdiisa ay noqonaysa caqabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Si qaasa waxaa u salaamayaa telefishinka caanka ee Somali Cable TV. Magacii waa, anigoo ku bilaaba, magacii waa Cabdulla Cali Cabdi Kaahiye. Waxaana ka mid ahay qaar ka mid ah ganacsadayaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta Xamarweyne. Haddii aan falanqeyno macnaha saameynta oo roobka ku yeelan kara dadka, kulley hadda ma ahan saameyn inta lagu soo koobi karo. Hadda sidoo kale roobay ahayd, suuqa intiisa badan xoogaa cariiri, dhiiqo, jaam baabuureed intaasaa ka jirta. Inkastoo hadda maanta laakiin xoogaa la cinto, xoogaa ay waxa qalaleen. Kulley hadda saameyn badan waa, laakiin maaha saameyn oo inta lagu soo koobi karo. Maya, hadda shaloo kale xoogaa caqabado yaryar yaryar waa kala kulannay, sababtoo ah macnaha laamiga mar hadduu biyo galaan dhooqo noqonaa, macnaha mana la xaaqin, mana tirtirin. Cilada markuu noogu weyn waxay noqonay macnaha inuu suuqa u kala xirmo, sababtoo ah dhiiqada darteeda ma socon karo oo suuqyada kala xirmayo. Kulli horta aniga hadda shacab ahaan haddaan nahay dowladda, haddii hadda nala dhaho baaq u dira, haddii nala dhaho baaqaan, waxa ugu diri lahayn in horta ugu horeyn ama tubooyin oo kale la sameeyo ama uun laamiyaasha goobta waa meesha ganacsiga suuqyasha oo kale biyaha laga leexsho si ayna meesha macnaha aysan.
Dadka doo roob socdo badanaa waxay jecel inay xaafadooda iska joogaan, maadaama dhiiqadii waxaas ay ka cabsanayaan, ma fahanti? Oo midda labaad, alxamdulillah, horta wixii oo maanta Ilaahay noo soo qorto waa helinaa, taas Ilaahay anaga noo kafaalo qaaday. Laakiin maasha Allah, roobkaasi hadda aan aaminsanahay nicme noo tahay.
Macnaha haddaan ka hadlo saameynta ganacsiga iyo roobka, macnaha farqiga u dhexeeya, macnaha markii roob badan uu yimaado oo kale waa macnaha dadka socodka way yareeyaan, macnaha dhiiqa haddana dhiiqa usii dheer, macnaha suuqu badanaa dhiiqu noqdaa. Macnaha doorashada maamulka oo gobolka Banaadir waa soo dhaweynaynaa, laakiin macnaha intaas macnaha dhib waxaa noo dheer macnaha oo qashinkii suuqa laga qaadi karin, oo macnaha waxaa waaye dhib badan aan ku qabno, xataa dad kaloo bareefado oo mataqaana waxaa waaye oo maamooyin xaaxaaqo annaga jeebkanaga macnaha oo si xilqaana macnaha iskaga qaadnaa jiro, oo macnaha oo meelay geyn xataa la argo jawaan inta kuusaan meeshaas ka dhigayaan. Marka macnaha codsi hadduu jiro, macnaha maamul gobolka Banaadir oo macnaha hal maadaan ka codsanay, macnaha roobkii iyo dhiiqa iyadoo noo dheer haddana qashina noogu darmay, inay naga qaadaan ka codsan lahayn macnaha.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii ayaanu mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay ganacsatada magaalada Muqdisho, waxayna inta badan ka hadleen caqabadaha soo wajaha marka uu roobku da'o. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa furay shir lagu lafagurayay qorshaha horumarineyd ee Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan noo soo diray.
Shirkan oo soconaya hal maalin islamarkaana si weyn loogu lafagurayay qorshaha horumarineed ee Somaliland ee soo bilaabmay sanadii 2017-kii ilaa laga gaadhiyay sanada 2021-ka si xidhiidha u soconaya oo si gaara diiradda loogu saarayo dhanka maamul wanaagga oo ay hoos imanayaan ammaanka, cadaaladda, dimuqraadiyiinta, maamul daadejinta iyo sidoo kale dhaqaalaha oo dhammaantood muhiim u ah shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa xil hore oo saaka ka furmay hoteelka Mansoor. Shirkan oo agaasimkiisu ahaa mid u reeban mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo saddexdii biloodba hal mar laysaga yimaado, waxyaabihii qarsoomay waxaa baaqi noqday iyo sidoo kale qorshaha saddexda bilood ee xiga la diyaarinaya islamarkaana qabashadooda laga howlgeli doono ay goobjoog ku ahaayeen wasiirada wasaaradaha, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, saraakiil ka socday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuq, madax iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka Somaliland ka taageera dhanka horumarka, iyadoona dhanka kale ay ku lamaanayeen saraakiil iyo madax kala duwan oo ka kala socday laamaha dowladda ee khuseeya qorshahan. Waxaana bilowgii horeba si rasmiya shirka u furay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoona sharaxaad dheer kaga bixiyey qorshahan iyo sidoo kale midho dhalkiisa.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee Midowda Yurub iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sida uga soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen, maxaanku dhahdaye, kulankan, agaasimaha guud, agaasimo waaxyaasha, la taliyaha wasiirka, siday usoo qabanqaabiyeen qorshaha, siday usoo diyaargareeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda qayb ka qaatay falanqaynta iyo sidoo kale dooda ku lamaan qorshaha horumarneed ee dhanka maamul wanaagga.
Mahadcelinayo dhammaanba inta ka qayb qaadatay
Horena uga soo qayb qaadatay, iminkana diyaar oo ah inay nagala qayb qaadato horumarinta waxa weeyaan dalkana uu baahan yahay.
Waxaanu aada uga wada shaqaynaa Komishinka Maamul Wanaagga iyo Dagaalka Musuqmaasuqa, saan hore noo sheegnay, si loo helo wasaarado iyo hay'ado ka madax bannaan kana hufan musuq maasuqa iyo maamul wanaag loo helo wanaagsan, si dalka kan iyo dadkan iyo hore loogu mariyo. Runtii kaalin muhiima buuna kaga jiraa Komishinkan Maamul Wanaagga iyo Dagaalka Musuqmaasuqu Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadana gunaanadkii halkaa warfidiyeenka sharaxaad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku qotonta nuxurka shirkan saacadihii uu soconayay si weyn loogu lafaguray u jeediyey Brofesor Iid Cali Salaan oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee dalka, islamarkaana xilligan la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, hormuudna waa aqoon-yahanadii soo diyaariyey qorshaha maanta si weyn loogu falanqeeyey shirka.
Geynteedii iyo iskudubaridkeedii wakhti dheer buu nagu qaatay, waayo aad bay u ballaarhantay. Laakiin maanta heerka ay marayso, ay qaybtani marayso, waxaana la siiyey award, waxaana la siiyey, ma garanaysaa, yacni inaanu nahnay qolada ugu horeysa wasaaradda, ma garanaysaa, planninga ee qorshaha inoo qaabilsan. Marka maanta halkan waxaan iskugu nimid deeq bixiyayaashii, United Nationkii, dowladda, ma garanaysaa, dee qaybaheygii. Halkanna waxa ugu badan qaybaha dowladda, waxa ugu badan wasaaradaha ugu culus baaba ku jiraba, ta dhaqaalaha ku jirta, ta cadaaladdaa ku jirta, ta ma garanaysaa defensekaa ku jirta, ta gudaha ku jirta, ta dibaddaa ku jirta, ta informationka ayaa ku jirta. Ministaradooduna waa kuwa la idhgaranaya weeye. Marka qaybtan aynu ka hadlaynaa waa qayb aad u muhiima, waayo meel aan cadaaladi jirin amba nabadgelya jirin nololima jirto, waa xaqiiq weeye. Marka tan waxaanu ku dadaalnay inaanu xoojinno oonu xoojinno nabadgelyada, cadaaladda iyo wixii aynu kula xidhiidhayno international community-ga, oo qaybta kalena ay tahay taa ah sidii dee ictiraaf doon loo heli lahaa, waddanka wax loogu heli lahaa. Halkanna maanta dee waxa iskugu yimid waa la arkayey, waxaa ka soo qayb galay, ma garanaysaa, deeqbixiyayaashii, United Nationkii iyo haydihii kale ee developmentka internationalka way ka soo qayb galeen. Aad iyo aad shir wanaagsan buu ahaa, midhana wax badanna waa laga wada hadlay. Wax kalena waxa weeye halkaa waxaan soo bandhignay dhaqaalaha loo baahan yahay in hawshan lagu qabto ee ah shantaa qaybood aynu ka hadalnay, amba cadaaladda ha ahaato, xagga nabadgelyada ha ahaato, xagga decentralization democratizationka ha ahaato. Qaybihii oo dhan waxaanu soo dhignay 5ta sannadood ee soo socda miisaaniyadda ay u baahantay. Tii baanu la maaragtay kala hadlaynay. Taa waxaa soo raacaya markaa dowladduna waxay diyaar u tahay inay wax ku darto, oo halkan waxaanu ka muujinnay dee inaanaynu sidanuun, ma garanaysaa, daasadanu leenahay wax noogu shubay ya ee inaanu tusno inaynu wax qabsannay, inaynu 28-kaa sannadood ba aynu inagu aynu nolosheenna soo dhisnay, waxayna siiyaanno wax kooban ay tahay, laakiin maanta ay la yimaadaan wax dhaba oo xaqiiqa oy inagula shaqaynayaan oo ah inay dhaqaalo keenaan. Dhaqaalaha halkan waxaanu soo dhignay meesha ku yaalla waxa weeye 77 milyan weeye, oo qaybahaas oo dhan dee aan ka hadlaya.
Falanqayn iyo dood dheer oo saacado badan si aada loogu lafaguray intii shirku soconayay, gunaanadkii waxa uu ku soo dhammaaday jawi farxaday ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.